Raba maanta inaan kula wadaaga waa duco ay ku tartantay 12 malak. Qofkii hor qori lahaayoo Ilaahay u geyn lahaa. Nin saxaabi ayaa ducadan aqriyey, nebigana wuu la yaabay. Yaa ducadaas aqriyuu yidhi. Waxaan arkay 12 malag oo ku tartamaysa inay qoraan. Markay qoraanna Ilaahay oola cararay, aan fiirinay ilaa xataa tawaa ilaa ayga qarsantay. Ducadaas qiimaha badan maxay tahay? Goormaa la aqriyaa? Kitaabkeenii qiimaha badnaayo maalin walba farxadne halkay uga jirtaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabadii quruxda badnaa, ducooyinka daragta badnaa, adduun iyo aqraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidadoodi way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa uu ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadana siiyeyba.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 27aad oo ducooyinkii arbaco walbo aan soo sii dayn jirnay oo aan ka qaadanaynay kitaabkeenii qiimaha badnaa oo maalin walba farxad, ducooyinka 100-ka duco ka badan ku jiray. Labadii xalaqa lasoo dhaafay waxaan ka soo sheekeynay ducooyin rasuulka aqrisan jiray intuusan faatixada aqrinin markuu salaada xirto. Maantana waa ducadii saddexaad. Allahu akbar! Maantana waa ducadii saddexaad. Ducada maanta way ka duwanta ducooyinkii hore. Ducada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay inay 12 malag ku tartantay inay qorto. Ducadan maxay tahay? Halkay ku jirtaa? Page-kay ku jirta aan kuu sheego, page-ka 42 ayay ku jirtaa walaalaha kitaabka cusub qeybta edition-ka haysto, ama 55 ay ku jirtaa walaalaha kitaabkii qeybtiisa kii koobaad haysto. Ducadan aqrinaa, kadibna waxaan kuu sheegaa ducada qofka wariyey iyo macnihiisa. Ducada waxaa waaye: Allahu akbaru kabiira walxamdu lilaahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Markalaan ku celina, waa fududa sooma? Allahu akbaru kabiira walxamdu lilaahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Ducadan maxaa waay macnaheeda? Fadligaasne maxay ku yeelatay? Xadiidka waxaa warinaya Cabdullaahi bnu Cumar radia Allaahu canhuma. Wuxuu yidhi: baynamaa naxnu nusallii maca rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, waqti waqtiyada ka mida annagoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la tukanayno, id qaala rajulu min alqowm, nin dadka ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: Allahu akbaru kabiira walxamdu lilaahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Faqaala rasuulu llahi, nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Man alqaa'il kalimat kada wa kada? Yaa waaye qofka yidhi kelimada saasaas oo kale, hadalkan hadda aan soo sheegnay?
Faqaala rajulu min alqowm, nin qowmka ka mid ah wuxuu yidhi: "Ana yaa rasuula Allah, aniga waa qofka dhahay." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi marka: "Cajibtu lahaa," waa la yaabay uu dhahay, waa la yaabay. "Futixat laha abwaab asamaa," albaabyada samadaa loo furay. Xadiidkaas waxaa warinayo Imaam Muslim ayuuna. Cumar bn Alkhadaab radi Allahu canhu wuxuu yidhi: "Maa taraktuhunna," kamaanan tegin ducadaas, weligay kamaan tegin, "mundu samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam yaquulu kada ama yaquulu dalika," weligay kama tegin uu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam markuu ducadaas yidhi. Adiga inaa ka tagtid miyaa marka duu Cumar saas dhah radia Allahu canhu? May, inaa ku dadaashid waaye, inaa ku dadaashid ducadana laga rabaa. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam riwaayo kalena wuxuu leeyahay: "Ra'aytu bidcan 12 malak," 12 malagaa arkay oo ku tartamayeen kii qora, kabacdina qaadoo Ilaahay u geynayo. Waa u jeedayu yiri ilaa iga qarsameen oo fiirinayo 12-ka malaa'ig. Cajiib! Laba iyo duco malaa'igta ku malaa'igta daa'iman khayrkii ku tartantaa, malaa'igta ay ku tartamayskii kooga hor qoraaya ka waran ducadan. Marka Cumar bin Khataab radi Allahu canhu wuxuu yiri: "Weligii kamaanan tagin." Macnaheeda maxaa waaye? Kelimaad waaye, kulli waa ammaan Ilaahay waaye. Allahu akbaru kabiira, Allahu akbaru min kulli kabiir. Aadaanku Allahu akbar, Allahu akbar, Allah macnaheeda waxaa waa Ilaaha weyn. Macnaheeda ma taqaana Ilaah weyn? Hadda fiiri, salaada markaa xidhnays, wax yar i dhegeysta. Allahu akbar markaa tiraahay, weli ma ku fikirta Allahu akbar taas koobaad? Allahu akbar markaa dhehaysid, Allahu akbar markaa dhehaysid, waxaa waa adduunyo dhanbo banaanka waaye, adduunka dhan banaanka waaye. Ilaahay ayaa ka weyn adduunyadan iyo wixii yaallo. Salaada markaan dhaho Allahu akbar, ma hadlaaye, telefoon ma qabanaaye, biyo ma cabaaye, shaah ma cabaaye, cunto ma cunaaye, xaraka mise dhaqdhaqaaq ma jiro, meel ma fiifiirinaaye, adduunya dhan waa iska xiray. Allahu akbar waaye, Ilaaha ka weyn wax walbo. Allahu akbaru kabiira walxamdu lilaahi kathiira, mahadoo dhan Ilaaha iskale, Ilaaha u mahad celis. Walxamdu lilaahi kathiira, ma Ilaahay subxaana wa tacaala inaa u mahad celis way kuu fiican tahay. Lain shakartum laasiidannakum. Markuu qofka Ilaahay ugu mahad celiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u ziyaadiya. Lain shakartum laasiidannakum. Walxamdu lilaahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Tasbiixda waa waxyaabaha ugu fiican oo Ilaahay loogu dhowaado. Subxaana Allah bes hadaad Rasul sal slam wuxuu qof yidhaha subxaana Allah, yidhi kelmad subxaana Allah tamla'aani ama tamla'u maa bayna asamaai waalard, tamla'aani almiisaan. Subxaana Allahi wabixamdi kaligeed waxay buuxinaysaa miisaanka ama cirka iyo dhulkay kaligeed buuxinaysaa. Allahu akbaru kabiira walxamdu lilaahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila, wasubxana Allahi bukratan wa asiila. Kelimo waa saddex kelimo. Kuwii labadii hore hadday kugu dheerdheer yihiin, kii koobaad uu kugu dheeraaday Allahuma baacid bayni bayna khataayaaya, wajahtu wajhiina uu kugu dheeraaday, tan waa gaaban tahay, aqriso. Allahu akbaru kabiira walxamdu lilaahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Cumar bn Alkhadaab Alfaaruuq almubashir biljanna, Cumarkii jannada loogu bishaareeyey, Faaruuq loo bixiyey, wuxuu yidhi: "Ducadan kamaanan tegin since Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo dhahaya aan maqlay albaabka janna, albaabka cirka loo furay." Inaa ka tagtid duco albaabka cirka loo furay caqli xumo waaye, soo maahan? Ducadan marka aqriso: Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Walaalaha kitaabka haysto, waxaa ka helaysaa page-ka 42aada ka helaysaa insha Allah tacaala. Haddaad Carabi aqri karin, xataa iyadoo Soomaaliya kugu qoranta waatan: Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo ducadan. Ducadii horo, tii kasii horreysay, kulli tan soo socod, kulli waxaa la aqristaa markii Allahu akbar la yiraaho, ducaa alistiftaaxana la dhahayo. Ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigaygii kiina Allah dhaafo. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Ku dadaala ducooyinka, khayr Allah idin siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah nuu kuliyo. Waynu Arbacada soo socoto iyo duco kaloo cusub oo aad u qiimo badan oo aad u gaaban iyadane.
Ilaa Arbaca soo socota la gaara, maxaa lagaa rabaa? Ii sheeg. Ducadan inaad dhegaysatid kow, inaad xifdisid waa yartahay labo, inaad ku camalfashid oo markas ku ducoysatid saddex, walaalaha kale inaad usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin, bakhiilnimada wax wanaagsan ma ahane. Khayr Allah idin siiye. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.